Asalaamu calaykum. Sida title-kaba kusoo aragteen, qisadeenu waxay ku saabsan tahay gurigii jinka. Fadlan hadday tahay markii koowaadadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeen waxaa ku bilaabmasaa: magacaygu waa Leyla, waxaana ku noolahay dal ka mid ah duwalka Carabta. Aad iyo aad badanka waxaan u xiiseeyaa inaan akhriyo sheekooyinka cabsida sida jimanka, sixirka iyo wixii la mida. Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo guriga fadhiya ayaa fikrad waxa igu soo dhacday ah bal inaan baadho goobo ii dhowdhow oo cabsiya oo agagaarka xaafadaha aan deganahay. Markiiba waxaan soo qaaday moobeelka hooyaday, waxaanan tegay applicationka Google Map, halkaasoon ka searching gareeyay bal inay ii dhow yihiin goobo ii dhow oo cabsiya. Markiiba wuxuu ii soo qabtay guri qadiimiya oo ii dhow. Anigu noloshayda maan arag guriga, balse waa markii ugu horreeyey uu Google Mapku ii tilmaamo. Gurigii hoostaan ka calaamadsaday. 2 cisho kadib ayaa waxaan damcay inaan gurigii booqdo, gurigii aan Google Mapka ka arkayey. Cabbaaro salaadii casarka bacdi meelaha markay ahayd ayaa waxaan damcay inaan baxo oon guriga ka baxo oon gurigii qabto. Markii aan gurigii tegey, gurigu waxa uu ku dhex yaalaa meel kayma oo jiqa, yacni dhir badani ka baxday. Markiiba gurigii waanu dhowaaday. Gurigu waa guri markaan ku qiyaaso yacni 30 sanno amba 25 sanno aan la gelin, dhirta ka baxday siduu gurigu u eegyahay. Markiiba waxaan damcay inaan kadinka furo. Kadinkoo xoog u adkaa awgii, balse xoog baan u laaday. Markii dambe kadinkii waa u furmay. Gurigii markaan isdhaahday gudaha u gal, gurigu waa guri madow, yacni iftiinka cadceedda mooyaane meel kaloo iftiimasaa ma jirto. Gurigii markaan gudaha markiiba u galayba, markiiba sanqarh baan macalay, yacni shimbiro iyo xayawaan dee Ilaahayoo meesha hoy ka dhigtay. Markiiba waan baqday. Tooshkii moobeelkii aan sitay ayaan shiday, mise waxaaba guriga ku buuxsamay caarooyin iyo xayawaan iyo balaayo. Markiiba xayawaankii, shimbirihii iyo wixii markiiba waa ay yaaceen. Gurigii wuxuu noqday jawi degan, yacni sanqadha kabahayga mooyaane sanqadh kaloo guriga ka yeedhasa ma ay jirin markaas. Markiiba waxaan damcay inaan gurigii baadho oon qolqol u galo. Gurigii markii aan dhex socsocday, aan qolqol u galay, markiiba cabsi baa gashay, maadaama waxaan buugaagtuna ka akhrin jiray. Markiiba gurigan madow aan keligay dhex socdo ee 20-ka sano meelahaas ku dhowaad taqriiban aan la gelin, ee 20 sano meelahaasoo kale aan la gelin, yacni markiiba shaydaankii wuxuu igu akhriyey ina meesha halis tahay. Markiiba waan baqay, balse waan ku calool adeega. Waxaan idhahdee, "Naag adag baa tahay, guriga sii baadhbaadh." Markiiba qol ka mid ah qolalka guriga ku yaalay ayaan galay. Markii aan galay qolka, waxba ma dhex yaalaan, balse dhulka waxaa yaala dhowr buug. Dhowrkii buug ayaan soo qaaday. Waa buugaag dhasaystay oo yacni xaashiyo beri hore laga baxay ay ku qoran yihiin. Markii buuggii waan kala furay. Markii aan sidaa u kala furay buugga, roob baa dhinac kaga da'ay, yacni buug qadiimiyaabu ahaa. Markiiba buuggii waan kala furay. Buuggii markii aan kala furay, buugga waxaa ku qoranba qoraalo Carabiya. Markiiba qoraal buu isheedu ku dhacday, qoraalkaasoo ahaa cirfiid. Markiiba carabkan ku akhriyey. Isla markii aan akhriyey, gebigaygaba waxaa igu soo degay culays, yacni sidii qof dawaqay oo kaloo sakhraansan oo kalaa noqday. In yar kadibna waxaa maqlay jabaq fara badan, yacni sidii inay meeshu suuq tahay, sawaxan badan, dhaqdhaqaaq badan. Markiiba waan cabsaday. Cabsidii darteed markiiba waan soo cararay, waana ka soo baxay gurigii. Gurigii markii aan ka soo baxay, waxaan kusoo noqday gurigaygii anigoo aad u argagaxsan. Yacni gurigii markaan imaaday, hooyaday iyo inan aan ilmaadeernahay oo guriga fadhiya ayaan la fadhiistay, balse in yar kadib waan ka kacay oo qolkaygii baan tegey. Markiiba inantii aan ilmaadeerka ahayd oo la odhan jiray Shahad ayaa iga daba timaaday, waxaana igu tidhaahday, "Maxaa kugu dhacay? Jawigaagu ilama saxsanaaye." Aniguna maan adkaysan karayn wixii aan soo arkay iyo wixii aan la kulmay. Markiiba waan ka dabageeyey wixii igu dhacay. Inantii aan ilmaadeerkan way igu qososhay. Waxay tidhahday, "Guriga aad sheegaysa weligay Allahay ma arag, intaana waa ku leekahay halkan, waana ku dhashay, weligeena ma maqal." Aduu yacni waxba kamay soo qaadin, way igu qososhay, waana iska tagtay. Aniguna maabaa sii dabagelin. In yar kadib waxaan damcay inaan soo qubaysto. Markiiba waan baxay, waxaanan u daadegay xagga iyo xamaamka amba musqusha. Markii aan soo qubaystay kadib waan soo noqday, qolkaygii baan imaaday si aan iskugu diyaariyo inaan seexdo. Anigoo miyaaradda laysku fiiriyo dul taagan oo timahayga hagaajisanaya ayaa mar keliya gadaashayda waxaan ka arkay hadh weyn oo hadhkayga ka badan oo idaba taagan sidii qof weyn oo waayeel oo kalaa. Markiiba gadaashayda baan eegay, gadaashayda cidba ma taagna. Haddana Haddaan eega hadh bay daba taagan. Markiiba waan soo cararay, waxaanan u yimaaday inantii aanu ilmaadeerka ahayn. Waxaanan ku idhaahday waxaasaan arkay anigoo baqanaya. Inantii inta igu qosashay ay igu tidhaahday inaad waalatay iyo inaad been sheegayso iyo inaad run sheegayso waan soo kala ogaanaya, inamar aan israacna kula soo eege. Qolkaygii baan yimaaday, sidii sileeg miyaaradii baan istaagay, balse miyaaradii markii aan istaagay wixii waan arki waayey. Inantii aan ilmaadeerka ahayn waa igu qosashay, waxaana igu tidhaahday waad waalantee iska seexo. Waayi baan ku idhaahday, qolkiiba iga baxday. Aniguna hurdadeedii baan isku diyaariyey, waanan iska seexday. Cabbaarasaqdii dhexe markay ahayd ayaan bahal riyaa ku riyooday. Riyadaasoo u dhignayd inantan ilmaadeerka ahayn ayaa kadinka igu soo qaraacday. Kadinka markii ay igu soo qaraacday, iyadoo sawaxan sare ku qaylinaysa, kadinkii baan ka furay. Waxaana ii sheegtay inuu nin waayeela u hanjabay oo uu yidhaahday adiga iyo inantaad walaalaha tihiinba koobaan kaga siinayaa. Aadna way u cabsanaysay. Markii aan ku idhaahday qofku noocuu ahaana, waxay ii sheegtay astaantii hadhkii aan arkayay ee daba taagnaayoo kale. Markiiba niyaddaa waxaan ka idhaahday alxamdulilah mar hadday ku aamintay oo ay ogaatay wixii daba taagnaa inuu jin ahaa. Waxaan ku idhahay shaydaankaskana isdeji, halkan aniga ila joog. Balse salaadii subax markii la gaadhay ayaan soo kacay, waxaana soo xasuustay riyadii. Show wixii aan arkayay oo dhanba waxay ahaayeen riyo. Ilaahay yaab buu ii keenay, waanan iska aamusay. 2 cisho kadib ayaa waxaa ii soo baxday jaamacad aan xaraystay ayaa laysoo aqbalay. Jaamacaddaas waxay ku taalaa magaalo noo dhow. Magaaladii noo dhoweyd ayaa laygu idhaahday kaale, jaamacaddu way kusoo aqbashay. Jaamacadduna waxay jaamacad boarding ah. Hooyadii aabahay way ku farxeen, waxaana yidhaahdeen waan ku sabooteena ee isdiyaargaree. Waan isdiyaargareeyey. Maalintii bixitaankaa la gaadhay, hooyadii aabahay waan sii macsalaameeyey faamiligaygii, maadaamaan weligay Allah hooyadii aabahay aanan ka ag tegin. Anigoo murugaysan ayaan gurigii ka baxay, waxaanan u jeestay xaggaa iyo jaamacaddii. Jaamacadda waxaan ku tegaynaa aniga iyo shan hablood oo kale. Shantii hablood oo kale inan baan is ag fadhiisanay. Inantaas magaceeda Riimaa la yidhaahdaa. Inan aad u degan bay ahayd oo naftaydu ay jeclaysatay inay la joogto mar walba. Inantii si fiican baan isku barannay. Wuxuu baskii nala socdo oo uu safar nala galaba, waxaanu gaadhnay jaamacaddii. Jaamacaddii markii aanu gaadhnay, dadkaygii wada socday labadii qofba waxaa la siiyey hal qol. Aniga iyo inantii la socotay waxaana la siiyey hal qol. Qolkaas maadaamay dad hore degnaayeen, aad bu isku dhex yaalay, yacnii mu habaysnayn. Markiiba waxaanu bilaabnay anakii inantii inaanu qolkii habayno oo aanu de qol dedegan yihiin oo kale ka dhigano. Markii aanu qolkii habeynay, maadaamuu safarkuna dheeraa, habeennimana aanu kusoo beegmanay, intaanu salaadihiina dhaafay aanu iska tukanay, waxaan bilaabay inaan seexano. Saqdii dhexe markii ahayd ayaan riyooday, balse riyadan way ka duwan tahay riyadii hore, maadaama ah riyadan waxaan ku darayaa ficil. Anigoo hurda oo riyoonaya ayaan haddana soconayaa. Inantii qolkii la jiifta way yaabtay, yacni qofkan taagan ee hurda ee haddana hadlaya ee soconaya sawaxamaya. Markiiba inantii way yaabtay. Aniguna waxaan ku riyoonayaa inantan la jiifto qolka oo ninkii jinkaha soo eryanayo oo yacni ku leeyahay waan ku dilayaa adiga iyo inanta qolka kula jiiftaba. Inantan qolkay la jiiftana way yaaban tahay qofkan isagoo hurda hadlaya ee guriga ku dhex meeraysanaya. Markii dambe waxaan damcay inaan kadinka furo oo aan cararaan baxsado. Inantii qolkay la jiifta way iga soo daba carartay, waanay soo qabatay. Markii ay qolkay keentay, weli waan hurdaa anigu. Inantii waxay weydiisay waxa igu dhacay. Markiiba anna anigoo cirkaa u qaylinayaan ku yidhi maad gidaarka arkeen waxaan ku qoran? Waa Cirfiid, waa boqorkii jimanka, miyaad arkeen? Iga qabo, waa kay dilayay. Inantii ilaahay yaab buu keenay, yacni qofkan waalana qolka kula seexday waxay bay tidhaahday. Adu cabaara kadib baan show caadi noqday. Anigu warkaasoo dhan ma ogi, inaan hurdaan ismoodayaa. Inantii markii ay aragtay inaan caadi ahay ay sheekadii oo dhan iiga sheekaysay, yacni inaan qaylinayay, inaan cararay, inaan soo noqday. Inantii waxay ku tidhaahday waxay sidan oo dhan miyaad xanuunsanaysaa walaal? Iga dabagee, maxaa kugu dhacay? Inantii waxaan u sheegay wax kastoo dhacay. Waxaanan u sheegay inaan guri galay, inaan cirfiidkan iyo waxaan aan hadhadlayaad ii leedahay waad ku hadlaysay, inaan buu ka akhriyey, in halkaa layga soo raacay, inaan aad u xanuunsanayo aan baqanayo. Inantii markiiba way fahantay arrintaydu inaanay arrin sahlan ahayn ee jiman iyo arrimaha yihiin. Inantii markiiba qalbigay dejisay, waxaana igu tidhaahday insha Allah beri waagu markuu beryo ayaan waalidkaa ku qaraacayaa, kadib si aad xaafadii inoogu noqoto. Waa si wacan baan dhexday. Maadaama salaaddii subax soo dhoweyd, dib baan iskaga seexday. Balse haddana mar labaad waan riyooday. Markaa labaad waxaan ku riyooday isla jinkii oo ii imaaday oo igu idhaahday markii horeadna dhibaataysay ood intaad gurigeygii nagu soo booqatayna dhibaataysay, balse lagama yaabo inaad gurigiini nabad ugu noqoto, koobaanu kaaga siinanaa. Waan baqday, waan isla soo booday. Salaadii subax meelahaasaa la gaadhay, sidii baa iskaga soo jeeday. Aabbahay iyo hooyadii baa lala hadlay. Aabbahay waa uu yimaaday cabaarso casarkii meelaha markay ahayd ayuu aabbahay soo gaadhay.
Waanan israacnay, waxaananu ku noqonay xagga iyo xaafaddii. Xaafaddii markii aanu tagnay, aabbahay wuxuu ii sheegay inaan nasiino u baahanahay oo jidhkayga iyo wejigaygaba laga dareemayo inaan xanuunsanayo. Aabba, aniguba waan ogahay inaan xanuunsanayo, Ilaahay ha caafiyo, aamiin buu aabbahay igu idhaahday. 2 cisho kadib ayaa waxaan soo baraarugay anigoo sariir dul jiifa ay hooyadii aabbahayna ay ag fadhiyaan. Waan yaabay markii aan soo kacay. Waxaan ku soo kacay hooyaday oo saa'id u ooyisay, yacni ooyin daran, sidii inuu qof geeriyooday oo kale. Waan naxay, waxaana ku yidhi, "Hooye, maxaa dhacay?" Mise hareerteedan kale waxaan arkay aabbahay oo telefoon ku hadlaya. Telefoonkaasuu ku leeyahay, "Inanta moobeelka waan ka xaraynayaa si ay u nasato, aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa inantu." Markuu aabbahay telefoonkii dhigay ayaan ku yidhi, "Aabba, maxaa dhacay? Hooyana maxay la ooyeysaa?" Aabbahay wuxuu ii sheegay inuu nin iga dhex hadlay, ninkaasoo yidhaahday, "Waxaan ahay boqorka jimanka, magacayguna waa Cirfiid. Inantanna wayna dhibaataysay oo anagoo gurigayga iska joogna ayna soo doonatay, markaa kama tegayno ilaa aanu nafta dhaafino. In yar kadibna kijadaad gashay, mindibaad soo qaadatay, waxaad isku dayday aniga iyo hooyadaaba inaad kownagaga siiso. Ilaahay yaabbuu ii keenay." Aniguna halkii baan ooyey, "Hooyayga raalli how, anuu ismaan ogeyn." Markiiba aabbahay wuxuu igu yidhaahday, "Sheekh baan kuugu yeedhayaa, insha Allah waad caafimaadaysaa." Sheekhii baa laygu yeedhay. Sheekhii markii qur-aankii igu akhriyey, cabbaar igu akhriyey, ayuu qur-aankii iga joojiyey. Haddana markii labaad ayuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Markii labaad markuu qur-aankii isdhexday igu akhriyay, ayuu shaydaanka iga dhex hadlay. Waxaanuu yidhaahday, "Haddaad wax walba akhrisaan, haddaad qur-aan walba akhrisaan, lagama yaabo inaan ka baxno ilaa iyo aanu nafta dhaafino, maadaama iyadubana dhibaataysay." Aad iyo aad buu sheekhuu yaabay, balse sheekhii tii kamuu yeelin ee maalin kasta wuu ii iman jiray, qur-aan buu igu akhrin jiray. Hadda sidii hore waan dhaamaa, balse jinkii iyo arrimihii naftayda kama aysan bixin. Markaa waxaa idinkula talinayaa, arrimaha qaar ciyaar ma galaan. Fadlan ka taxadir inaad jiman iyo sixir iyo arrimahaas oo kale aad naftaada halis u geliso adigoo ka dhiganaya dheeldheel amba ciyaar. Fadlan haddii ku cajibsay sheekadu, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuwan iyo kuwa ka xiisa badanba insha Allah waa inoo soo wadaa. Wassalaamu calaykum.